Baaq aan u diro shacabka ku nool iyo qurbajooga ku nool dalka Maraykanka, halkaasoo insha Allahu uu tegayo hadduu Alla idmo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaan ugu baaqayaa, muxuu ahaaye, qurbajooga ku nool dalka Maraykanka inay soo dhaweeyaan madaxweynaha oo ay madaxweynaha si weyn u soo dhaweeyaan oo ay qarannimadeena iyo dowladnimadeena iyo dal ahaanteenaba ay xoojiyaan, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranku madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu yahay haybaddii qaranka. Waxaan, muxuu ahaa, usoo jeedinayaa dhammaan qurbajooga ku nool dalka Maraykanka inay madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyaan oo isu soo bax ballaaran ay sameeyaan oo ay cadowga ay ka nixiyaan. Cadow badan baan leenahay. Waxaan ognahay dad iska hadleeyey oo, muxuu ahaa, waxaanay samayn karin iyo waxaanay qaadi karin aanay jirin, oo lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu yimaado Maraykanka mudaharaad baanu ku sameynaynaa oo kaga soo jeedo, muxuu ahaa, imaantiga madaxweynaha qaranka. Been bay sheegayaan, mana samayn karaan sidaa, waayo Somaliland waa nuur iyo cadceed aanu shacabku qarin karin. Somaliland waa dal jira weeye, waa qaran madax bannaan, waa dal ka mid ah dalalka caalamka, waa dal hanaqaad ah oo, muxuu ahaa, tusaale u ah, muxuu ahaa, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Africa. Shacabka reer Somalilandna waa shacab midaysan, min Ceelaayo ilaa iyo Saylac. Waxa weeye waa shacab midaysan shacabka reer Somaliland, waana shacab ku midaysan qarannimadooda iyo dalnimadooda. Hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, shacabka reer Somaliland way midaysan yihiin, quluubtana mid quray ka yihiin. Waxaan leeyahay, anigoo og inay soo dhaweynayaan madaxweynaha qurbajooga ku nool dalka Maraykanka ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxaan yidhi diilo aan usii dirayaa iyo baaq iyo goobaabina inay madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyaan iyo waftiga hogaaminayo. Sidoo kale jaaliyadda, hadday tahay guddoomiyaha jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenadiisa, mas'uuliyiinta guud ahaan dhammaantoodba inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, si weyn usoo dhaweeyaan. Safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka inay aada uga qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha iyo waftigiisa uu ku imanayo dalka Maraykanka. Maanta cadow badan bay leenahay. Maanta Somaliland caalamka oo dhan baa usoo tartamaya siday wax u qabsan lahaayeen, oo maanta waxaa la ogaaday xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Somaliland waxa weeyaan waa cadceed iyo nuur aan shacabku qarin karin oo horumar ballaaran ku tallaabsatay, hadday tahay dimuqraadiyadda, nabadgelyada, waana xidig ka dhex ifaysa Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Africa. Marka waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad ugu baaqayaa, anigoo baaqaygaas uu ku wajahan yahay jaaliyadda ku nool dalka Maraykanka, inay madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyaan, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan u rajeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf caalamiya. Waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aan ugu hambalyanaya doorka muuqda ee ictiraaf raadinta ee uu madaxweynaha qaranku, muxuu ahaa, wadamada caalamka uu ku barayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu Jamhuuriyadda Somaliland cidhifka cidhif uu gaarsiiyey. Aad baan ugu hambalyanaya madaxweynaha. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena noo barakeeyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.